Waa dhiman yahay. Gifterka hal mar baa loo ogol yahay. Gifterada oo dhan horta marmar waa la cimaamaday, ilaa walaal baa mar laga qurxiyey oo wax loo celiyey, moo baa mar laga qurxiyey oo wax loo celiyey. Ninka la yidhaahdo maxay ahayday, the captain baa mar laga qurxiyey oo 8 milyan, Queen Garacad baa mar laga qurxiyey oo 8 milyan lagu dhuftay hal mar. Queen Garacad halkii mare 8da milyan lagu dhuftay, alxamdulilahi rabbilcaalamiin bay tiri. Kooshin Bila hal mar baa 21 milyan lagu dhuftay. Dib oo u dambaysa miyaad aragteen Kooshin Bila oo looga wadata? Weliba Kooshin Bila loogama soo dejisan, iyada walaal iyo tiimkiisa u gartay gabadhaa. Laakiin gabadh Aasheed Guurta la yidhaahdo bil walba loogay la ordaysaa, luuqa kuu soo dhigaysaa, miya Cabdiyo ku soo tuf loogadan si Ilaahay wax fiican uga soo rido. Oo haddaan ku tufo inaadeer oo aad halkaas 5 milyan kala kacdid, waxba ilama soo marayside, waxba ilama soo maraysid. Marka ma kun iyo dhowrkan boqol baad aragtay ee aan halkan ku hahayo? Kun iyo dhowrkan boqol wax ka soo gaarsiiy. Haddaad rabtid in mataqaanaayey loogadaada lagugu bostigareeyo, wax lagugu hadlo laymow la baxaa. Haa, i dhegayso Asheed Guurtoy, inaadeer Khadiije Mulla baa ku cimaamadaya, ag fadhiiso. Isagaa 10 milyan u dirto, isagoo ha ku cimaamado. Kii shalay aad maxay daba dhusdhus lahayd ee aad daba ordaysay habeenna kuma yimaada, hadda waa kaa carara. Si aad ugu sheergaraynaysa lahayd, kaale halkan fadhiiso, laandhow ila ciyaar, qolka ii kici. Yani qof uraya oo maxay ahayd maqubaystaayo, isaguba afka qalalayoo dawarsadaa oo Switzerland ku nool oo miskiina oo xataa 200 oo qof aysan soo dabagelin, Khadiija Mullo afgaroocada aan waxba karkarin karin baad Asheed Guurtay rabtaa in ay ku cimaamado. Loogadana la dhusdhus leedahay ee habeen walba la ordaysidee cimaamadkan aad raadinaysid la laabo. Imaanka Ilaahay kaama qaadee, la laabo. Bil walba 25-keeda makirada kugu go'da horta. Bil walba maxaa 25-keeda la soo dejisataa horta? Aakhir shahr baa lagu jiraa, waxba lama hayo, Christmas baa la gelayaa, haa, Happy New Year baa soo socda, holidayaa soo socda, lacagaa dadku waa urursanayaan. Laabo, iimaanku ha ku qabto. Waxaa kuu sheegaad weydii, giftaradii baa kaa yaaban oo luuqyada kugu xamanaya wasabyada ole naya wariya war islaantii wax ma kuu sheer garaysa? Haa, Asheed baa looga iisoo dhigtay luuqa, maxay ku tiri? Ii imow. Acuudu billah, oo bishii hore miyaan la cimaamadin? Waa la cimaamaday. Oo waxay bishan kalena tanna cimaamad baa u dhegan oo bil walba la cimaamaday. Weliga iyo Allahay ma arkin gifter le level baan ku dhacay hala cimaamado, level kalaan galay hala cimaamado, level kalaan galay hala cimaamado, level kalaan galay hala cimaamado. Gabdhahan wada giftaradaye level Aasheed Guurta isla yaabinaada, Aasheeday isla yaabinaada, ama wax meesha ku tuuro oo wax la bax oo cimaamada loogadaada ha lagu qurxiyo, soo dhowow inaadeer, ama loogadaada wax la baxoo loogada ha lagu qurxiyo, ha lagu barakeeyo, aan ku tufno. Ama loogadana 25-ka bishii la soo ordaysid ee aad bil walba la soo dhugis dhugis leedahay, inaadan iska daa oo iska dhig. Ma giftarad baa tahay mise geymarad baa tahay inaadeer? Anagoo kula yaabay, bil kasta 25-keeda unbaad ku soo aadinaysaa. Cimaamadkaygii baad hor dhigtay loogadaada. Hanuu cimaamad ii dheganaa loogada iiga leex, iiga leex loogada iiga leex inaadeer. Midda kale, gabdhaha kale ee giftarada ma fiirisid miyaa? Leefallay wada galaan, wax looga la ordaya arki maysid, wax mataqaanaa ayay le luuqyada u dhigay iyo loogooyinkooda la ordayo la dhigso. 55 loogaad luuqa ii soo dhigto, 55 loogo oo kala duwan baad luuqa ii soo dhigta. 2 milyan baa bil ka hor lagugu dhufta oo lagu siiyey. Maxaad haddana raadinaysaa? Inaadan iimaankii baad beesha, iimaan la'aan baa kugu dhacday. Dee Khadiija ha ku cimaamado. Khadiijaad ileen 5 milyan iyo ka badan ku dirtaye, Khadiija ha ku cimaamado. Wakaa boqol qolkaagii ku soo ururay 100 qof, dadkiina kaa kala yaace. TikToka gaangiistaraa ka addima.
TikToka gaangiistaro aan nixin baa wax kala wada. Annagaad wiil yaroo xunoo busuclaayo saqiiranayo qol yar oo jibiya ku xidhnay hoosta noo soo gashatay. Markaasaa waxaad leedahay loogadayda ha lay soo qaato, kuu soo qaadan mayno. Anaa looga hadda soo dejisanaya 25ka bishan. Ay imaan la'aan baa ku haysa. Isla yaab inaad oo isla yaab, isku xishood oo bil walba loogadan aad la orday sideed la dhugis dhugis leedahay. Inaad miyaa kacda? Annagu ma annaga ku kicinay dee, iskaa baa u kacdaye. Ma khasab baad nagu leedahay? Kuu ciyaari mayno oo mooto kuu diri mayno oo waxba kuu diri mayno oo maxay ahayday imaan mayno oo shaashadda kuu garaaci mayno oo maxay ahayday waxba kula imaan mayno. Orodoo iska bax, islaan yahay wareertay. Looga uun baad la ordaysaa, dhegos dhegos dhegos, cimaamad cimaamad. Anaa gaajada ku haysaa weyna. Acuudu billaahi min ashaytaan. Geemarad baan ku haystaa wallahi. Maanta laga bilaabo Asad Guurte gifter loogama wici karo. Gifter waxaa la dhahaa qofkaanan waxba urursan, laakiin qof looga la ordaya oo looga 90-ka wata oo maxay ahayd cimaamad u dhegan yahay gifter ma noqon karo. Gifter anigu waxaan u aqaanaa Dhal Darwiish oo kale, SJ oo kale, maxay ahayday gabadha la yidhahdo Isku Filan oo kale, gabadha la yidhaahdo Hodmaney oo kale. Ii sheega, magacyadu waa badan yihiin, gabdhaha kale waa badan yihiin, gabdhuhu waa badan yihiin. Iisoo qora Kuwin Garacad oo kale. Ha, gifteraan u aqaanaa. Laakiin adigu 90-ka loogaad la ordaysaa, loo dhugsa leeda, runtii baa ku qallashay. Habeen walba life baad ku jirta, anigii baad igu cidhiidhisay suuqii, anigii baaba kaa nasan laaba. Halkanaad 100 qof iila fadhidaa, ii hor fadhidaa, saddex islaamood oo waalwaalan oo xirxiran intaad soo daaqadda soo saaratid baa waxaad tidhahdaa caawa oo dhan qayliya. Mar waxaad tidhahdaa quruxda barnaamijkii Xuseen baad qabatay oo quruxda gabdhaha. Mid Anas la yidhaahdo maran oo Dhulbaantaa oo kabatolaa oo nacasa baa habeen walba gabdho quruxda qaba. Heblaaye heblaaye, quruxda adigu wejiga qallooci, sanka saan dheh, ayay lugta kala qabo, lugaha kala qabo. Gabdhihiibu saa ugu dhex jira oo quruxdoodu ka sheekeynaya. War ninkan Dhulbaanta, war Dhulbaanto ninkan nagaga dhex qab, ninkan ina ceebeeyey, islaanta boorsada u wada ee guryaha u tirtira ee qolkeeda tirtira ee iska dhex fadhiya 90-ka. War miyay isqabaan labadan qof? Labadan qof qurbasila isku qabaan? Anu waa shakiyey. Maxaa islaanta hoosta ka islaantu miyaysan reer lahayn? Islaantu reer ma laha miya horta? Ninkan maxaa hoosta ka geliyey islaanta? Yaa ninkan Anasa islaanta maxaa ku nabay? Habeen walba hoostuu kaga jiraa. Asheedey, Asheed waxay tiri waan seexanayaa ee qaylada iga yara daaye. Haddaba waa saa. Asheed baa maalmahan taleefonka ma qabato, taleefonku diidan yahay in la waco, taleefonku diidan yahay in la borto, ma ogola in la salaamo, ma ogola. Boorsadaa yar buu wadaa, waa sidaa halkaa dhabarkaabuu ku wadaa boorsadeeda, waa daba socotaa. Asheed baa waxay tidhi waxaan bixinayaa $2,000 oo wiilka aan ku caawinayo xanuunsanaya. Asheed baa ila soo hadashay oo waxay tidhi waan seexanayaa, berri 9-ka subaxnimaan soo kacayaaye laandhuu baan ciyaarayaa la yimaado. Haye, war miyaysan qof kalaba kuma warramo miya? Anasow, Aniisow, maxaa khaldan adiga iyo koofiyadaada weynba waa idinku daallay. Iyo Asheed baa waxay tidhi 90-ka waxaa ku haysaa. Asheed miyaysan fara lahayn? May comitiga kusoo qorto waxay dhahayso. Ninka gabadha waalay waa ninkan weyn. Wax la taliya gabadhu ma haysato, wallahi wallahi, wax la taliya ma haysato. Hadda ka hor baa mid Tiiki la yidhaahdo, Tiiki ihi mid la yidhaahdo baa SJ saa boorsada u daba wadi jiray. Marka 2020gii ahayd, berigii tiim fardaanu ku jirnay, inta aanan kicin ka hor, ila qofku bangi maaha, waa kacayaa. Intaanan kicin ka hor baa waxaa dhacday berigaan milyan milyanka tuurtuuri jiray baa waxaan u wacan jirnay nin la yidhaahdo Tiiki ihi baan u wacan jirnay. Waxaan dhihi jiray Tiikiow, SJ noo wac, maanta game weyn baanu leenahay. Markaasaan waraaqa u dhiibi jirnay, waraaq dheer.
Baan u dhiibi jirnay, waxaan dhihi jirnay waraaqdaa SJ u gaadhsii, ileen lambarkeeda maanaan hayn berigaa, maysan hadli jirin moogta, lambarkeedana maanaan hayn dee. Waraaqdaasaan ugu dhiibi jirnay. Hadda tiinkii waxaa bedelay mid Anas la dhaho oo bidaar weyn oo koofiyada wata baa bedelay, oo haddana sadaqo walba waa dhex taaganya. Sadaqo walba $100 lama baxo, waa ururiye, waxba kuma darsado sadaqada. Waxay soo gaadhay $50, waxay soo gaadhay 100 baan hayaa, waxa yaa diraya, yaa wax ku darsanaya, hebelow adigu 100 qaado, isagu ma qaato, ma bixiyo. Ma wax sadaqadaysati adigu Maraykan baad nala joogtaa, wax sadaqadaysati, ila nin walba meesha saaran baa ururin kara baashi. Xaggee annaga noo markaasaa ducadii iyo maxaa ahayd wixii o dhan isaga xaabsanaya. Dadkii lacagta la baxay ee sadaqada la baxayba ducaba heli maayaanba. Isagii unba yani haddana saasay tahay. Gariirayo waa in adeerkii muxuu caawin waayey? Gariiray muxuu habar islaantan waxay tiraaduu sameeyaa. Adeer, adiga intaasaan kaaga hadhayaa maadaama nin adeerkay tahay, kuguma badinayo. Aasheedna waxaan leeyahay in adeer jooji loogadan maanta, deji deji. Waa walahi dadku waa kula yaaban yihiin. Annagoo 55 qof aanu shalay WhatsApp galla waanu ku xamanaynay oo lahayn acuudu billah madharagti. 55 qof baanu ahayn, magacyadoodu ma wada tirin karo, waanu badnayn. Cudo Saalax baa ku jirtay, waxaa ku jiray muxuu ahaayey ninka la yidhaahdo Khadiija, xataa waa fadhiday. Waxaa fadhiyey muxuu ahaayey Queen Jabra koolka, waxaa fadhiyey Xuseen, waxaa fadhiyey yaa kaloo fadhiyey. Huda iisoo qor hoday, Huda Saalax iisoo qor. Yaa kaloo joogay koolka? Waanu badnayn. Salme Cawad baa fadhiday oo ku jirtay. Yaa kaloo joogay? Aarka Sanaag baa isaguna ku jiray. Waxaa ku jiray Daahir Calasow baa isaguna koolka ku jiray. Waxa ku jiray Soo East baa ku jiray. Waxa ku jiray Marcos, Queen Caisha, maxay ahayday, yaa kale, Don Carlo oo koolkan sameeyey. Waan badnayn xalay, dhowr iyo 50 qof baa ayno meeshan ku shiiday oo wareeray oo geymaraa. Dhowr iyo 50-kaa qof way yaabanaayeen. Baabajey baa habaar laakiin qab kugu siiyey bahal habaara. Alla xalay muxuu habaar Baabajey.
Aasheed habeen dambe weeye loogadeedii 1001-kii labadiina 100. Waxaa meesha usoo galay inaa idiin sheego, please, habeenka hala camiro loo boqorada weeye, loogadeedi waa taasaa la socda. Inta ka xun iyo odaygan halka ilig leh oo hor cararaya gabadhana waxaa leeyahay
Anu kama xumiye, Way soo agmari weyd.
guul baa leenahay, guul. Gabadha waxay ku jirtaa 3 bilood meelaha. Yaa maxaa tiri?
Hadday saadoo kale soo agmari lahayd, saana u leleefi lahaa.
War ammaan sii, ware ammaan sii, ware ammaan sii, boqorad weeye.
Yani Anu af fiiri, af wax cunay xishoo baa la yidhi, Hudoy.
Maxaa insha aniga iyadoo ay duqaynaysaa ammaanaya aniga manmanacaas.
Afkan Allah, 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 Aya.
Bari bay ila tahay waryaa. Gabar laandeera.
Maadaan dhihin. Markay ku duqaynayso adiga lahaa ha igu soo dhisi.
Ka bax, fartay doontay qortaa, qabiil kuma duusho, xoolaheeday ku duushaa. Qofkii baan ku yidhi soo dhawee, baan ku yidhi asxaabnimihii weji wanaagsan ay ka aragto bay wax siisaa naagta. Adiga TikTok waxaad ku jirtaa 20-kii, 21-dii, 22-dii, 23-dii, 24-tii, 25-tii, 6 sano baa kugu dhamaata waryaa. 40 baad haysataa, 40. Gabadhan intee bay maraysaa ma taqaanaa? Intee bay maraysaa miya Cabdi igadaa dhiigga ha igu karinine saaxiib.
25, level 25.
47, 47 bay haysataa. Habeen dambena markay bahashada dhiganayso 48 bay gelaysaa. Naagta keliya waxa weeye level 50-ka hadda xiraysa, iyadoo 2 bilood 3 bilood ku jirta 50-ka xiraysa. Naagta naag Ilaahay ka taxadiray weeye, naag reebarya weeye, naag Cali Taajira weeye. Naagtan beri habeen dambe xilligaan oo kale, caawa maa, habeen dambeeto markay saacaddu isku bedelayso baa ku idhaahday nuul nuulka. Insha Allah waa dabaaldegaynaa, madaxaana furan. Adeer, waxaan kaa codsanaynaa ninka halka ilig Farqaano.
War aasheed Logadeeda ii soo dhig, aan u saare.
Anaa saaraye iblaari.
Ay, u saace.
Balaari. Aniga saaxiibkay meeshaa gala wiilo kala la ilaahow rabbi raxmaan adaa weyne.
U shaaci gabadhan adeerteena, u shaaci.
Ushaaci maxaa la dhahaa? Ilaahay baa ka taxadaray mashaaci.